Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo hantida danta guud. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Dhowaan ayay ahayd markii warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu magacaabay guddi 11 xubnood ka koobnaa, kaasoo loogu magacdaray badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka Soomaaliya. Shaqooyinka uu qabanayo guddigan ayaa lagu sheegay tiro koobidda hantida wasaaradaha, hay-adaha hoos yimaada iyo xafiisyada madaxa bannaan, soo gudbinta xogta iyo soo celinta dhulalka iyo gaadiidka dowladda ee la haysto. Haddaba magacaabistan kadib ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxa ay aragti ka dhiibanayaan guddigani iyo sida ay u arkaan, iyagoona intooda badan ku tilmaamay inuu ahaa mid loo baahan yahay, islamarkaana la doonayo guddiga inuu dib u soo celiyo dhulalka sida gaarka loo haysto amaba lagu ganacsado.
Guddigan oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magacaabay aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa, maxaa yeelay hantidii ummadda ka wada dhexaysay sidii iskoolaadkii, isbitaaladii iyo garoommadii dad shakhsiyaada iska haysto oo iskaga ganacsado in laga soo celiyo oo gacantii dadweynaha lagu soo celiyo waan soo dhoweynayaa aragtideeda.
Mawduuca uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay mar dhoweyd uu oga hadlayay mashruuca uu magac bixiyey mashruuca soo celinta hantida qaranka, taasoo aad loogu baahan yahay oo aan isleeyahay muhiimad weyn bay u leedahay. Waxaa jira xarumo badan oo aad u weyn oo loo baahan yahay, dowladdii iyo qarankuba ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan, haddana gacantii qaranka aan ku jirin gudaheedii. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahayn in bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan dowladda si ay u soo celin lahayn hantida qaranka.
Guddigan uu magacaabay prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ah hanti soo celinta. Hanti soo celin haddii la dhaho wax weyn waaye, wax dhow ma aha. Guryaha waxaa ka mid ah shaqaalaha, guryaha dowladda oo guryo fara badan ayaa waddankan ku fararsan, gobolladoo dhan saasoo kale, laakiin waa bilow fiican, bilow fiican waaye.
Guddiga hantida qaranka oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, horta waa ku mahadsan yahay guddigaasi. Hadda waxaa jiro iskuulo oo dowladda ay leedahay oo dowladda ay maamusho oo haddana oo nooga qaado lacag, oo haddan iskuulka aan soo dhammeynay iskuul dowladu ahaa. Marka dowladda ma maamusho qaab ahaan. Saashii koodii markii dowladda ay dhacday waxaa maamulayay dad oo gaar u leh. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iskuulaadkan inay lacag ka dhigaan, lacag la'aan ay ka dhigaan, ardayda ay u fududeeyaan.
Maxaa yeelay iskoolaadkii oo annaga wax ku soo baranay oo waalidiinteena iyo hooyooyinkeena mataqaanaa gacantooda ay ku dhiseen, xiskaa wax u qabso shakhsiyada iska haysto oo ku nool oo muddadii burburkii wixii ka dambeeyey ilaahay hadda gacantooda ay ku jiraan. Ardadii ilmihii aan annaga dhalnay lacagaa laga qaataa, marka oo asagay gacantiisa ku dhacdaa oo dowladda waxaa lama siiya, dhulkana dowladdaa leh, dhismahana dowladdaa leh. Marka in laga soo celiyo waa soo dhaweynaya, waa ku faraxsana.
Guddigan uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxaa ku jira xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoona dhowaan la filayo in uu guddigani qaado tallaabooyin ku aadan shaqooyinka loo xilsaaray. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.